Maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray gudaha magaalada Muqdisho ishaysi iyo qolqolotooyin joogto ah, kuwaasi oo la xiriiray ishaysiga dhulalka. Tan iyo burburkii oo ahayd markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waddankana uu gacanta u galay jabhado iyo dowlad la'aan. Bulshadu waxa ay degtay dhulkii danta guud ee dowladda, kuwaasi oo iskugu jiray wasaarado, iskuullo, goobo dalxiis, isbitaallo iyo goobo debdemis. Balse mar kale markii ay curatay oo cegaha isu taagtay Soomaaliya, waxa ay dowladdu isku dayday inay soo ceshato dhulkii ka maqnaa ee danta guud. Balse su-aashu waxa ay tahay, dowladdu si saxa ma u maamushay kiisaska soo celinta dhulka danta guud? Tan iyo markuu xukunka kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa warbaahinta qabsaday qayladhaanta ay dirayaan danyarta miciinka bede dhulka dowladda, kuwaasi oo ka dayrinayay halista soo food saartay. Siyaasiyiinta Soomaalida oo ku kala aragti duwan qaabka loo maamulayo soo celinta dhulka, dadka qaar ayaa qaba in dhulkan aysan dowladdu dheefsanaynin ee shakhsiyaad ganacsi ay lug ku leeyihiin, taasi oo noqonayso halka ay sartu ka qudhunsan tahay. Doorkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh fillada joogay, sidaan si la mida isqabqabsiga dhulalka waxa uu ahaa hadalhaynta ugu badan, taasi oo aanay jirin dowlad ka horraysay iyo kuwii ka dambaystay toona. Haddaba ganacsatada iyo dowladda miyaa heshiis ku wada galay dhulka inay iibiyaan? Maxaa xal u ah in ka badan 1 milyan oo qoys kuwaasi oo degan dhulalka dowladda, iyadoo midaas beddelkeeda kumanaan qoys ay hoyla-aan ku yihiin, dhulla-aanna ay ku yihiin oo ay ku rafaadsan yihiin daafaha magaalada Muqdisho? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka kusoo laabtay, miyuu mar kale dhulku suuq helay? Ugu dambayn, siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqaya dowladda in haddii la gadayo dhulka dowladda loo maro hab sharci ah, sida in la sameeyo guddiga iibka qaran ama dad waxgarada kuwaasi oo lagu kalsoon yahay, iyadoo xukuumaddu ay soo magacaabayso, baarlamaankuna uu ansixinayo. Dhanka kale, cabsida ugu weyn ayaa ah in hantida ka imaanaysa dhulka dowladda ay jeebka ku ritaan xubno gaar ah iyo ganacsato gooni ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.